Dhammaan waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland inaan tilmaan yar siiyo. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland dadka Soomaaliyeed markuu doonayay xilka wuxuu u sheegay oo idaacadaha oo dhan yaalla Puntland inay tahay gabarh qurux badan oo gaari ah oo maalin walba nin aalkolayste ahi guursado, arrintaasina ayaan darro ay tahay. Waxaan caddaynaynaa oo shacabka reer Puntland oo dhan markhaati ka yihiin Cabdullaahi Yuusuf, Maxamed Cabdixaashi, Cadde Muuse Boqor, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed midna inuusan khamro cabbin, weligii cabbin, sida loo cabbo aqoon. Shacabka reer Puntland baa markhaati ka ah. Cabdiweli maanta asagaa gabadhii quruxda badnayd oo gaarida ahayd oo aalkolaystuhu guursan jiray asagaa qabaa ninkii uu tilmaamay. Marka horta inuu asagu iska seefgareeya baa la rabaa. Waa qodob. Qodobka labaad, Cabdiweli markuu musharax ahaa dadka wuxuu u sheegay ninkii qabiilka ka fogaada oo beeshiisa ka fogaada inay wax u wanaagsanaanayaan. Cabdiweli beeshiisiibuu u yeertay oo diyaas bara ah, oo Maraykan uga yeertay, oo Yurub uga yeertay, oo diyaas baraa beeshiisa ah oo qabiilkiisa ah. Puntlandna ayagiibuu gacanta u geliyey. Puntland meesha ay jirto waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan horta dadkii reer Puntland oo loogu yimid Puntland oo diyaas bara ugu timi oo qabiilka Cabdiweli ah, ma xoolaa, ma daanyeeraa, ma dadbaa, xaggee bay jiraan? Wixii ay ku soo dhinteen oo soo tabceen oo Puntland ahayd oo iyagu ay isu keensadeen barqadii baa laga faramaroojiyay, horta xaggee bay jiraan? Qodobka saddexaad, Cabdiweli asagoo yidhi ninkii qabiilkiisa ka fogaada waxbaa u wanaagsanaanaya oo qabiilkiisii diyaas baradahaa u yeertay, Puntlandna maanta god daloolah ay ku sii socoto, booraan ka sii dhacayso, buu haddana beeshii uu ka dhashay oo Cumar Maxamuud waawaray tollaayay tollaayay u yidhi oo ciidankii ay keeneen haddeer madaxtooyada ka buuxaa. Waxaa weeye marka dadka reer Puntland beenaale, khaa'in, nin munaafaqad uma baahna. Shacabka Puntland waa shacab nadiifa, waa shacab muwaadiniina, waa shacab sharaf leh. Waxay rabaan waxa loo sheegayaa inay run noqoto, waxay rabaan waxa lagala hadlayaa inay run noqoto, waxay rabaan waxoodu inay dhowrsanaadaan. Qodobka aan ku gabagabaynayo warkayga waxaa weeye afartii madaxweyne oo Puntland soo martay oo Cabdiweli ka horreeyey, Maxamed Cabdi Xaashi oo 6 bilooda marka laga reebo, saddexda kale nin aan sanadka ugu horreeya iyo sanadka ku xiga aan mushaharka ciidamada iyo shacabka bixin ma jirto. Dowladda Cabdiweli sanadkii ugu horreeyey baa mushaharkii laga laayahay, askartii mushaar la'dahay, shaqaalihii mushaar la'yahay, meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la aqoon. Haddii dowladda Puntland kombyuutar iyo internet ay laga maamulayo, United States lama joogee Africa la joogaa. Dadkii reer Puntland waxaa laga rabaa dalkooda meel xun buu ku socdaa inay kacaan, inay tashadaan. Taladii hore way ka khasaartay, way ka dhuntay, god daloolay kaga dhacday. Waxaa la rabaa shacabka reer Puntland marka inay u tashadaan ummadooda iyo dalkooda iyo danahooda. Inta hadhow Soomaaliya waxay tidhaahdaa meesha ayaa joogay Puntland god bay ku socotaa, gacantay ka baxaysaa, meel daran bay u socotaa oo aynan ka soo noqonayn. Waxgaradka, isimada, odayaasha, nabadoonnada, dadka reer Puntland ha toosaan, Puntland ha eegaan meesha ay ku socotaa, iyagaa loogu yimiye. Wiilasha ku soo raaxaystay Yurub iyo Maraykan oo loogu yimid meeshaan annagoo fadhina oo wixii aanu dadka u keennay oo u haynay hal maalina ku habsaday, haddana meelay ku sheegaan aan aqoon. War waxaan leeyahay isimada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dadka reer Puntlandow, dhibaatadu meel aydnaan ka soo celin karin inta aynan gaadhin, kaca oo tala u noqda oo Puntland u tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.